Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena. Waa anigoo Caisha ah. Asxaabteyda sharafta leh, arrin aa aad iyo aad iyo aad iyo aad aa ula farxa raba inaa idinla qaybsado, insha Allahu tacaala. Maanta topican waxaasu ka saabsan, waxaa inka maqnaa ugu yaraan 6 bilood haddaysan ka badnayn baan idinka maqnaa. Maantaan soo laabtay. Waxaan rabaa videogan meel aad u fog inaa geystaan. Ninaa ogahay inuu arkaa rabaa, insha Allahu tacaala. Iska fageele, adiga waxba kuguma qaadanayso. Okay. Intaan horta maanta topic idin la wadaagin, waxaan rabaa gabar saaxiibadii qaali, aad iyo aad iyo aad agteyda ugu dheer, oo hadiyad Minnesota iga soo dhiibtay. Okay, anigu waxaan deganahay Michigan, guys, and Minnesota aada u kala fognahay. State waxaan deganahay Soomaali deganeen. Marka gabadhan waa isla soo koray. Magaceeda magac ka maskiin ma aha, Nairuusta Qaraa la dhahaa. Inta taqaanaa taqaano. Waxay kamid tahay asxaabta isla soo koray oo, maxaa la dhahay, dee nolol soo wada qaadanay qaxootiyada, xereyaha qaxootiga Kakuma. Marka gabadhaas oo aad agteyda ugu weyn baa rabaa maanta hadiyadda ii keentay inaan isla furno, iyo alaab kaloo ayadana TikTok aan ka dalbaday oo very funny ah in idinla qaybsada rabaa. Kabacdina muhiimada topic in ka dabageeyo. Horta intaan waxaasoo dhan gaarin, comment ani iga bixiya, ani comment iga bixiya. Yaa 30 sano jiro? Yaa 30 sano jiro? Yaa 30 sano jiro? Waa dhudhubtay, ma isdhahdeen? Waa dhudhubtay, dhexdayda iyo yaraatay. Ya meeqa inka maqnaa ma taqaanaan? Habeen waaye, anii caruurteeda waxaan joognaa Chicago meel la dhaho. Okay, Chicagoan joognaa, Illinois. Waa baashaalona dabaaldega maanta waxaa waayey. Caruurteed weli uma sheegin, waa idin soo duubaa inaan wada fadhiisiyo arrintan, ayagana si wada jir ah aan ugu sheego. Hamooganaani videogan videogiisa kale caruurteeda reactionkooda mar alaala markaan arinta maanta aan u sheegi doono. Laakiin hadda waa ani idinka iyo giftiyadan oo, maxaa la dhahayay, aan gabdha qaali ah iga soo direen Minnesota. Hadiyadahan isla furayna, kabacdi muhiimadda aan inka dabageynaa. Guys, Muqdishaa la iga soo wacay. Alla ilaahayo, Ilaahay markuu kuu aaraayo, Ilaahay markuu kuu aaraayo. Muqdishaa la iga soo wacay. Xitaa waa sugi lahaa inta arrinkaas ka dabageynaa. Wallaahi lacadiim, farxadayda farxad way dhaaftay oo ani caruurtayda gaal camal inaan u tumano baan u joognaa meeshan, magaaladan Chicago. Chicago waa caasimad weyna oo caasimadaha Maraykanka mid ah. Chicago Africa markaan joogo filmaantan ku daawan jiray. Meeshaasaan joognaa, quruxdeeda iyo see tahay isa u damaashaadeen. Caruurta spring break wax la dhahaa la siiyey, way baashaalooyaan. Ugu yaraan 10 beri iskuul ma lahan, si u baashaalayaan idin tusaa. Muxunta, let's go. Horta waxaan aan fiirino, isla fifiidno hadiidan qaaliga gabadha saaxiibada iisoo dirtay aan isla fiidno. Kabacdi alaabtan kaloo ayadana aan TikTok ka dalbay, naag Soomaali oo TikTok aan ka dalbay alaabtaas day igu dhigtay baan rabaa inaa inka dabageeyo. Alaabta kalena waa tana oo Minnesota ka imaada. Guys, I don't want information inaad aragtaan. Waa tana alaabtaas, tana isla furayna marka hore. Basmiro. Nairus bahalka alaabta kusoo riday waxaa waaye busto miyaa busto. Calaa kulli xaal, alaabtan soo jeedinay. Okay, qaara soo bixiyey. Ma ujeedaan waxaan bibiiboy meeshaasaa uga. Okay, inta horta shopping dhan baa ku jiro. Qoftan alaabteeda waxaa aad iyo aad iyo aad looga dalbadaa Nigeria, Liberia, Congo iyo South Africa. Waa inta dal ee Africa Colorka madow kasoo horjeedo baa laga dalbadaa alaabteeda. Aad iyo aad iyo aad Congolese kasta haddaa weydiisid, mise Liberian kasta weydiisid, Nigerian kasta weydiisid, Naika nalka waa kana, nalka Naika nalka aa la dhahaa alaabtan. Alaabtan haddaad marsato, aniga haddeer Caashe ah, naagtan Carabiyadda ah intay ka imaada as dhehaysid naa waxay tiri, "Naayaa, saaxiibtaa baan ahay, inaa garoobeynaysa waa ogahay, caddaan aa u dhalato, midab qurux badan Ilaahay waa ku siiyey. Alaabtan haddaa marsatid, naagta halkaas marayso ma Yemaniyad ba mase Sacuudiyad miya baa lagu dhihiya," tiri. Marka waxay ku jirtaa naagaha aad iyo aad iyo aad iyo aad asxaabtooda u baalkiyay, u qadariyo oo u jecel oo maxaa la dhahaye boqorad ma jirin. Macalaa gloves iisoo raacisa alaabtan. Gloves, I think gloves inuu yahay shato Shinawi. Yeah, gloves waay guys, gloves waay. And how I can Snow White Body Care and Collagen Serum alaabtan iisoo raacisay. Alaabta ayada soo saartay oo naturally ayada soo saartay waatan nalka ee Naika. Gacmahaas madmadowga badan waxaa la rabaa Carab inay u ekaadaan. Kareemka kalena waa kanaa. I think this is the facial one day aroos, hal maalin gudahooda aa lagugu cadday. Wallaahi lacadiim, natural colorkeyga waa ka wax yaroo filter ii saaran, laakiin filterka wuxuu un ii gelinayaa smooth wejiga, ma ogiye colorkeyga natural colorkeyga weeye. Markaan kuwaan marsado waa idin soo hor istaagayaay, natiijada idinkaa laydinka rabaa. Waa sheeko waalan, waa sheeko waalan, cabsi cabsi waay, adaa isgara weynay sidaa lagu dhaca alaabtaan. Yaa waa kana kareenkeeda haddii aad u baahataan. Magaceeda waa kas halkaas ku yaalaa, Naika Nalka. Minnesota joogtaa, Minnesota degan tahay. More information, lambarkeeda telefoonka waxaa waayey 612-598-0717. Waxaan af Soomaaliya kugu sheegay, YouTube dadku dhibaa marmar. Marka Nayruusta Qare ayaa la dhahaa, ka raadsada Minnesota. Lambarkeedana waa kaasa. Wac Nigeriankaas iyo Liberiankaas iyo Congoliiskaas iyo dadkaas coloradooda bedelo dhan halkaasay ka adeegtaan. Ya waxay kaloo iisoo dirtay shukad guys, shukadaas la furno. Naayaa shukaa kuusoo raaciya igu dhahday oo fashion. Shukada waa tanaa guys, waxaa iga dhacay xijaabkeeda. Shukada waa tanaa guys, look at that, look at that, so pretty. So thank you so much Nairus, waa kaa hayaa tan. Aada ugu mahadsan tahay saaxiibka qaalisan adduunka kuma noolaan ku dhahay. Madaxaada Allah ka shubo. Caasho inay Carab iska dhigto, Carabiyad iska dhigto. Natiijada waxaan alaabtaa natiijadooda waa iga sugaysaa. Okay, anoo Carab ah, gacmahaas madmadow oo cadcad baan kusoo hor istaagi doonaa kaamiradaas. Okay guys, waxaa soo haray alaabtan TikTokan ka gaday, naag Soomaaliyeed baan ka gaday. Ta muhiim iima aha, laakiin qosol baad u dhimanaysaan in the end aan ka dhigaya. Waa xijaab iyo saakadiisa oon ugu talagalay iid hadda lasoo dhaafay. Waa idin tusi doonaa waxay tahay. Xagee maraynay? Maadaama aan wax badanna idinka maqnaa, videogan aad iyo aad iyo aad buu viewska iga dhici doonaa. Waxaan rabaa meel fog inaa geysaan, telefoonada dhan aa haysataan ku sheegaraysaan, WhatsAppka iskaga dirtaan. Okay, saas markaa samaysa kadib sheekadan kusoo laabanaynaa. Caasha maxay la faraxsantaa guys? Ma aaminaysaan, laakiin ninaa ogahay sidaartaa idin soo dhaweeya wejigay. Ninaa ogahay Baa wuxuu iga soo wacay Muqdisho. Hadal leema wadaynaa. Indha adayg aqalkeeda bay dhuuso ku asashaabaa maqli jiray. War wuxuu damiir xumaa oo daqunsanaa. Daroogada dadka maskaxda way tartaabaa maqli jiray, laakiin damiir xumo intaan la eg inay qof bini aadana gelinayso uma malayn jiray. Waxa i soo wacay axadkii, magaciisa xitaa aan u quurin, axadkii caruurtayda aabahood, ninkii Maraykan joogay baa wuxuu iga soo wacay Muqdisho. Yaa ula ekaaday? I don't know. Nafsiga wuu daahaa laakiin wuu soo daahiraa maqli jiray. May ahayd maamahdii mise nafsiga ma daahay, wuu soo daahiraa? Markuu Ilaahay ku aaraayo, bini aadamka waxba kama qaban karaan. Ilin hadday indhahayda kusoo istaagto, waa ilin farxad ah, because ninkaastuu ana igu dhigay midaan abidka ilaabaya ma aha. Ilaahay waxaa mahad iska leh indhaxumadiisa aniga bes ma ahane caruurtayda dhaafiyey. Dadaa ogahay ice gacmaha haddaan ka shumin karo waa iceday, waa askarta dadka raaftaday oo ummadda ay nacab yihiin, gacmahan ka shumin lahaa ani. Ninkaas tuu ani ma ahane caruurtayda ku haya haddaa idiin sheego uu ku hayn jiray, hadda kuma hayo. Waa yaabaysaan. Tan ugu weyn oo 15-ka sano jirto baa aad iyo aad iyo aad u aaba jecel. Waa ninaan weligiis kalaas biyo siinin intay. Wiil waxaa ii jooga 14 sano jiro, hadduu sujuudda ka toogan karo naceeb oo u qabale waxa ani geliya ma ahan. Ma yaqaana af Soomaali, xitaa ma fahmaayo say tahay haddaa dhahayd xitaa Faysal, laakiin ilmaha naceeb ha barin, ilmaha ku dirin aabahood. Naagtaa naag Amxaare eh oo beerka oo dhooqsan waayo. I don't care. Okay. Ilmaha 2 jir ma ahanaday. They are smarter. They are smarter than him. Maskaxda asaga ku jirto laba jibaarkeeda ku jirto. Wax walbana ilmaha indhahooda shan u ah. Google intay geliso, Maraykan haddaa xabsi gashid, magacaaga saddexaad qofka hadduu Google ku qoro, waad soo baxee wixii dambi aa geysatay. Gabadheyda intay geliso ba iyadoo qaraacansan, "Hooyo, haddana xabsiguu ku jiraa. Hooyo, haddana xabsiguu galay." Heer telefoonka aan ka qaadan gaaray. 90-ka markuu xabsi galo, inaa ani hooyadiis ahay camal buu ii soo wacan jiray. Waa nin Iga dhaqaajiyay 2015-ka, maxaa kasoo wareegatay? Laakiin dembi kasta iyo state kasta Maraykan lagu qabto, number one wuxuu telefoonka soo wacay waa ani. Markaan telefoonka qaban waayana, joqoraayda kuwa maandooriyaanka la isticmaalo uu lambarkeyga intuu siiya dhaha soo waca, waca wuu dhinta dhaha, waca isbitaal yaallaa dhaha. Naxariistu aan iga raadinayay, I don't know what kind of naxariis. Naag uu dhulka intuu la jaray, marada u dambeysay oo markaas aan watayna igu gubay baan ahaa. Cunugta hadeer oo markaas intaan dhalay, markuu iga dhaqaajinay 3 bilood bay jirtay, isbitaal ayadoo saas u taalo oo dhakhtariinta iyo naasas kale haayaan, ilaa naag habeen shaqaynaysa ah oo laba cunugoo yaryaro, midna 2 sano jiro, midna 3 sano jiro, guriga u joogaan. Deris baa Ilaahay ii sahlay, gabar Maryaan la dhaho, weligay ma ilaaba ba ilmihii intaan ku tuuro. Anigana habeenaa shaqeeyaa, subax iskuulan ku tuuraa. Markaa iskuulka ka imaado, isbitaalkan is aadiya xilligan seexan lahaa, ilan xalay dhan waan shaqeynaya. Gaarka iyo jilibka intaa qabsaday aan ku ooyay, aan baryay, aan dhaha waxaan iska dhaaf, ilmahan aan korso. Gacmahayga inta layska tuura la iga dhaqaajiyo. 19 sano bisaan jira markaas, hooyo iyo walaal iyo wax ii jooga Maraykan jirin. Naagtaas baad ka soo wacanaysaa Soomaaliya, baad naxariis kasoo doonay. 11 sano inta may ku taalaa. Ilmihii waxaa la ii sheegay inaad sawiradooda, fiidiyoyadooda dadka intaa tusta anaa dhalay ku faanaysa. Dhig, ilmahaas xaqna kuma lihid. Waalidkan kusoo koriyo oo xaq Ilaahay saare kasoo baxo unbaa xaq kugu leh. Ee joqorabiiba oo daroogi iyo balaayo isticmaalaya, darbiyada jiifo, xaq uu ku leeyahay ilmahaas oo dhalay ma jirto. Diinta ay sheegtay, diintaydaa sheegtay. Ilmaha nacab ha barin, ilmaha abood ha ku darin, ilmaha qudad ha gelinin. Iisoo qora, I don't care. Ilmahaday siiyad wax walba inooda u shan eh. Laakiin ninka waxaasoo dhan intuu sameeyey still aniga naxariis iga doonaya ba aniga la yaabana. Qofba waxbuu la yaabaya, taas baan la yaabana aniga. Guys, axadkii baa message rabaa inaan halkan uga reebo. My friend, enjoy your stay in Mogadishu. Ku raaxayso noloshaada Muqdisho. Welcome to Somalia, welcome to Mogadishu. I hope you have a pleasant stay, or should I say life. No hard feelings. Ilaahay markuu ku aarayo waa saan. You don't have to. Waxyaaba aan rabay inaan sameeyo, laakiin iimaankeyga waxaan dhahay, Ilaah adaan kugu daayo, Ilaah adaan kugu daayo. Maantana anu koomba iisoo qaatay. Adduunkay ka dhacdaa galaas biyo ani ku siiyo, raaxa kuma cabtid. Kuwaasna soo ma ahan. Caashaa dhashay, Caashaa dhashay, intaasaan kaaga tagaaya. Caashaa dhashay, waa dhashay Caasho. Heer waxaan gaaray ilmahaas baasaboor markaa u qaadayay ab iyo isirkoodaba aan tiro. Filsan Maxamed, Faysal Axmed. 'Cause you don't deserve them.
You don't deserve them. Magacaaga ma meeshaas ka maqash? Maya. Saaxiib, enjoy your stay Muqdisho. Annagana madaxa nooga bax. Waxa dhashay meeshan ma joogaan. You have any proof? No. Muqdisho dhabdhe saaxiib, gaari gacan qaado saaxiib. Meeshaas you hustle, you hustle day to day. Habeenkii markaa seexanaysa waxaa ku fikiraya berri maxaa cuni doontaa. Welcome to Muqdisho. Cuntadaada oo hustle garaynaya haddii waxay ka bilaawda gaari gacanna qaado, mise gaari dameer ay ahayd horta. Waxa balaxaa ku wadi jirta gaari dameer sameen, gaari dameerna qaado saaxiib. Jaanisku Ilaahay ku siiyey 20 sano qaxooti ah soo laqday. Markii Ilaahay jaaniskaaga ku siiyey, albaabkina kaa furay, go-aan waxaa qaadatay inaad qashin isticmaashid. Hadda soo baraarug, hurdada kasoo kac. Mise Muqdisho waxyaabo ka waaweyn meeshan waxa yaala yaalaan baa layiri. Istaaga ka cab saaxiib, saa istaag uga dhacdid. Annaga magoo indhaxumadaada waana dhaaftay. Saas baan u seexanaynaa. Videogan video kusoo xigo waa ciyaalkayga markaan sheekada usoo bandhigi doono, bal reactionkooda arka. Ciyaalkaas beernaxa kuma yaala saaxiib, naag Amxaara ah baa dhashay, waa dhashayda. Have a pleasant stay in Mogadishu. That's all I can say. Guys, video gebgebuu soo gaaray. Alaabtii waxaan rabaa oon TikTok ka galay. Alaabtaad la idin dhahaya qosala u dhimanaysin. Waatan alaabtan waxaan ka gaday gabar Soomaaliyeed oo TikTok shop ku leh. Weligaa Somali shop uu TikTok ku leeyahay waxaa ka gadan, waxba kama dhintaan, waxba kama dhintaan. Alaabtan iid hadda lasoo dhaafaan dalbaday, waa xijaab iyo saakadiisa. TikTok markaa wax ka dalbatid, alaabta haddii lacala kuu imaan weyso ee kaasoo dahdo xilliga u baahneed kuu imaan weyso, TikTok lacagtaada way kuusoo celinay, alaabtina way kuu imaanay xilliga imaada imaanay. Ilaahay iga sarreeya, haddeer alaabta ii imaata. Qofta waa laisoo waxaa la taagan yahay, hoogto lacagteeda iisoo celi mise alaabta iisoo celi. TikTok kareenaa ka gadanay, waxaa doontidaa ka gadanay. Haddaa ka heli weysid xitaa TikTok waxaa leedahay alaabtaas kamaba helin, mise alaabtaas maba la iisoo, maba la ii keenin, mise alaabtaas sibay noqotay, way jaban tahay. Lacagtaadana waa ku siinayn, alaabtaadana waa keep garaynay. TikTok kuma dhahay soo celi. Waxay tiri gabar Soomaaliyeed baan ahay, caruur baan haystaa, TikTokna khasaaro igeliyaa. Marka alaabta qofka biniaadanka markaa u dirtid wuxuu kaaga baahan iimaanka iska qaadaysa qof yahay. Waa ogeyd ina diyaaradaha dhan ee go-doon ahaayeen oo meelaha la aadaynin oo maxaa la dhahay wax walba qaali noqdeen oo dagaal adduun saddexaad balaaye iyo waxbaa socday. Way meesha iska saartay alaabtii. Aniga waan dalbaday, iidan u dalbaday. Waa kana, waa saako iyo xijaabkeeda. Alaabta iidii iima imaanin, lacagteeda waa iisoo celiyaan kuwii. Hadda alaabteeda iisoo celi mise lacagta isiiya taaganta. Waa alaabtan, saako iyo xijaabkooda. Xijaabka aada ugu haystaba guys. Aniga xijaabadan waaweyn ma gashto, laakiinse hadda fashion baan u gashan lahaa guys. Hay oo masalkooda waaba ku dheganya miya qaas. Ani ma jecli taas, xarigan jeclaan lahaa, laakiin waa fashionkaasi u yaalaan. Xijaabka waa fashion casri ah ya waan gashan doonaa, waa idin tusi doonaa in a minute. Saakadana waa tan, xarigay wadataa. Okay, iid ahaan baan u dalbadayba. Wax qurxan bay u ekeed saakada markay meesha saarneed. Hadda kole ilama qurxano, I don't know. Gacmaha saan bay ka tahay. Waa isku gashanaa, sug, give me one second.